Kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijka Waayo Arag SNTV London. Barnaamijka SNTV London qaybtan waxaan kusoo qaadanayna yani xuska maalinta qadarintii mudan ee 15-ka May, kuna aadan beri oo Isniin ah, 15-ka May, ee la aasaasay SYL, ururkii leegadii dhalinyaradii Soomaaliyeed ee naftooda iyo maalkooda iyo noloshooda u hurtay inay xoreeyaan dalkooda iyo dadkooda. Arrimaha haddaba si aan uga boganno taariikhdii iyo waayaragnimadii SYL, waxaa halkan diyaar inoogu ah ee inooga hadli doona yacni suxufiga Soomaaliya ugu weyn, suxufiga Soomaaliya ugu weyn, Doctor Cabdiqaadir Cali Boolaay, qoraa, suxufi goobjoog ahaa aasaaskii SYL, SYC, Somali Youth Group ayaa horeysay. Saa waxaa nooga sheekay doono aan nasiib u yeelanay, faa'iido u yeelanay, waa yacni daljirka nool baan idhaahnaa ee socda maanta, ee meel walba ee wax laga dhigayo loo yeero si uu taariikhda ummadda Soomaaliyeed dadka u baro, uga sheekeeyo. Cabdiqaadir Cali Boolaay waa markii afraad uu soo fadhiisanayo barnaamijka Waayo Arag SNTV London. Aad buu hadda kahor uga soo shaqeeyey arrimahaas. Wuxuu qoray buug buu qoray halgankii gobonimadaanka Soomaaliyeed ah oo hadda boorsada igu jira oo i siiyey. Marka sidaa awgeed waxaan kusoo dhaweynayaa SNTV London Waayo Arag Doctor Boolaay, kusoo dhawow.
Asalaamu calaykum. Waxaan jeclaan lahaa marka ugu horeyso ummadda Soomaaliyeed ama Soomaali weyn aan idhaahdo inaan u diro hambalyo oo ah 74 guuradii xisbigii gobonimo doonka SYL. Sida aada xusuusan tihiin ama qoraalladaygii aada ku aragteen, 1943-dii waxay ahayd maalintii ugu horeysay oo salka loo dhigay ururkii dhallinyarada SYC la oran jiray. Ururkaasi run ahaantii 1947-dii, maadaama dhaqdhaqaaqii dhallinyarada xoog u yeeshay, guddigii xisbiga go'aan waxay ku gaareen inay soo bandhigaan ummadda Soomaaliyeed, inay usoo bandhigaan in SYC dii ay isu beddeshay xisbi siyaasi, Somali Youth League yaa loo bixiyey. Maanta waxaa laga joogaa, waxaan oran karnaa, SYL 74 sano ayay jirsatay. Ma yara 74 sano, waa muddo dheer. Halganka ma sahlaneen oo loo galay xornimada ummadda Soomaaliyeed. Halgankaasi dhaqdhaqaaqiisii badan waxay ahaayeen sidii ummadda Soomaaliyeed ay maalin ay uga xoroobi lahaayeen gumaystayaashii muddada dheer soo xukumay. Marka waa saad ogtihiin, 1947-dii iska hor imaan ayaa jiray. Nimankii nala degana, Arab community, bannaanka isoo taageen iyagoo muujinayo inay dalkaba iga leeyihiin. Waana laga hortagay. Kadibna waxay meeshii ku dhammaatay nimankii in laga raro xaafadda la yidhaahdo Xamar Weyne, ama aan idhaaho Afarirdoodka iyo zoonadiisa. Waa laga raray, waxaa loo raray meesha la yidhaahdo Vilaaja Carab yaa la oran jiray. Taasi waxaa noo xigay halgan culus oo ummadda Soomaaliya ay soo martay. Waxay ahayd 1948-dii, 11-kii Janaay. Waxaa inoo yimid, dalka yimid, mas-uuliyiin ka socota Qaramada Midoobey, afartii dowladood oo ku guuleystay dagaalkii labaad. Nimankaasi waxaa hortagay Guddiyadii uu hogaaminayey guddoomiyihii SYL Xaaji Maxamed Xuseen, xoghayihii guud Cabdullaahi Ciise Maxamuud iyo raggii kaloo la shaqaynaya, waxay u bandhigeen inay Soomaaliya maanta inay u baahan tahay inay dowladnimo la gaarsiiyo. Taasi haddii ka soo tago, waxaa ka dambeeyey halganka wakhtigii ugu xumaa ama kii ugu dhibka badnaay ay ummadda soo martay, waxay ahayd 5-tii Oktoobar 1949-kii. Maalintaasoo maalin madow u ahayd ummadda Soomaaliyeed, maxaa yeelay isticmaarkii xoog buu keenay. Ummaddii banaanbaxa samaynaysay, banaanbaxa waxaa samaynayay Soomaali weyn aa samaynaysay, oo Soomaali meel kastoo ay joogaan wakiilo ayaa ka yimid. Haddii tusaale ahaan uu soo qaato, waxaa jiray ninka la yidhaahdo Garad Makhtal Daahir, oo run ahaantii oo wacdaro ka muujiyey banaanbaxaasi. Waxaa jiray odayaal kaleete oo ku dhintay, ku naf waayey. Haddii aan ka soo baxo Cabdullaahi Ciise, Ilaahay u naxariista, United Nationska warqad uu ka soo diray, warqadaasi waa warqad xusuus dheer ummadda Soomaaliya u leh oona loo baahan yahay inay ka warqabaan. Wuxuu soo yidhi: "Appello ai Somali." Appello waxa waaye, waxaa soo diray, wuxuu leeyahay: ogaada Soomaaliyeed, maanta xornimadii halganka uga jirnay waxaa la damacsan yahay in dalka lagu soo celiyo isticmaarkii dalka muddada dheer haysto. Taas ummadda Soomaalida aad bay u ruxroday, laakiin waa lagu guulaystay. Markii waxaa la go-aansaday in Talyaaniga lasoo diro, laakiin la taliyayaal afar dal ah in loo soo xilsaaro. Saasna waxay ku timid in Soomaaliya la gaarsiiyo 10 sano oo ka bacdi xornimadeedii taam ah inay qaadato. Sida laga warqabo, waad ogtihiin, 1956-dii waxaa la abuuray dowlad internal government la yidhaahdo oo madax u ahaa Cabdullaahi Ciise iyo shan wasiir. Waa laga soo baxay 1960-kii. Nasiib wanaag, waxaa dhacday 26-kii Juun in ummadda walaalaheenii waqooyi oo iyaga laftigooda halganka gooni uga jiray, waxay Ingiriiska go-aan ku gaaray in xornimadii iyaga uu siiyo. Markii ay xornimadii ay qaateen, in Soomaaliya ay kusoo biiraan 1960 Luulyo July, waxaa dhalatay midnimadii ummadda Soomaaliyeed oo ugu horeysay, tii ummadda Soomaaliyeed oo rajaynaysay. Aasaaskeeda loo dhigay. Aasaaskana waxa waaye labadii Soomaali, Soomaali waqooyi iyo Soomaali Muqdisho, inay mid noqdaan. Alxamdulilah, Ilaahay waa noo sakhiray. Meeshaas waxaa ka abuurmay midnimadii ummadda Soomaaliyeed. Si loo soo socday, waad ogtihiin, ummadda Soomaaliyeed dhibaato badan baa soo gaartay, siyaasiyiintii way isqabsadeen. Marka Soomaaliya 1960-kii iyo sagaalkii waxaa noo dhashay kacaan yaa noo dhashay.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay daawadayaal. Runtii Cabdiqaadir Cali Boolaay goobjoog buu ahaa. Waxa uu ka sheekaynayo waa soo dhalinyaro ah, gaban ama inan waxgarada aqoon leh ayuu halkaas yacni waay aragnimo ku yeeshay oo soo arkay oo la soo shaqeeyey. Taariikhdii taxanaha ahayd hadda uu ka sheekeynayay oo 1947-dii ilaa Somali Youth Clubkii, ururkii ugu horreeyey oo ah leegadu dhalinyarada meesha ugu horreysay ka bilaabeen inay isu yimaadeen, horta showraan ay wax abuuraan, waa soo SY Somali Kulubey baa la dhihi jiray. Haddaan ereyga helay, soo saas baana Boolay.
Sax wey, sax.
Kulubey baa la yidhaha. Kulubeydaas ayaa marka rag yar inay isu yimaadeen ay bilaabeen. Marka Say u socoto kulubeydii SYC dii waxay isu bedeshay SYL bay isu bedeshay, oo ah Somali Youth League, ee ah ururka yani dhalinyarada Soomaaliyeed, La Lega dei Giovani Somali af Talyaani lagu yirahdo. Wuxuu hadda nooga sheekeynayay yani Boolaay waa dhacdooyinkii kala duwanaay ee runtii taariikhiga ahay. Taariikhda marka aad bay u ballaaran tahay SYL iyo 15-ka May aasaaskeedu, yani wax yani lasoo koobi kara ma ahan. Waa yani waa aad bay u weyn tahay, nin walba meel buu angle buu ka taabanaya. Boolaay, marka waxaan ka wareysan doonaa marka hore horta SYC ga kahor intaan la aasaasin dalka imisa isticmaar baa, ama Talyaani baa haystay, ma Ingiriis baa haystay, sida loo kala qaybiyey NFD iyo ma aragtay iyo Jabuuti iyo reserve area iyo Muqdisho iyo Hargeysa. Bal horta hore dhac yar waxaan jeclaan lahay inaad horta naga siiso oo ma aragtay sida waxaan ay ku yimaadeen, ay shacabkan ay ku kaceen, ay wax u aasaasteen, ay gurub u samaysteen, ay siyaasad u samaysteen, waxbaa keenay, baahi baa keentay arrintaa ka waran.
Horta Ilaahay subxaana casa wajal ayaan ku mahadinayaa in Ilaahay goobjoog iga dhigay halgankii SYL inaan door ka qaato, dowladdiina markii dhalatayna door kalaan ka qaatay. Waxaan nasiib u yeeshay Soomaaliya prosper ah, Soomaaliya xoog leh in aan goobjoog ka ahaado. Haddana Ilaahay wuxuu i tusay Soomaaliya la burburiyey. Waxaa la burburiyey gacan Soomaaliyeed yaa lagu burburiyey. Maxaa yeelay waa la ogaayay isticmaarka ummadda Soomaaliyeed inuu ka shaqaynayay qeybi xukun. Gaalada waxay wax kala ma ahayn isticmaarka qeybi ee xukun. Tii baa ummadda Soomaaliyeed ku dhacday. Haddana waxaan rajaynayaa dhalinyarada ama shaqaalaha inay xoog saaraan sidii ay u xafil lahaayeen wixii halgankii lasoo maray, inay xoog saaraan, inay iska ilaaliyaan tafaraaruqa. Waxaan kala dardaarmayaa ummadda Soomaaliyeed in layska ilaaliyo khabyaaladda. Maxaa yeelay waa khabyaaladda waa arrinta keliya oo maanta Soomaaliya burburka u keenay. Waxaan rajaynayaa inay ummadda Soomaaliyeed gacmaha isqabtaan, iscafiyaan, ka bacdina ay abuuraan, ay raadiyaan ujeedadii SYL u ahayd Soomaali weyn mar in la gaaro ayaan rajaynaya. Run ahaantii haddii aan dib ugu noqdo, waxa weeye saad og tihiin Soomaaliya waxaa gumaysan jiray Talyaaniga gumaysan jiray. Gumaysiga Talyaaniga maxay ku timi? Waa la isweydiiyaa. 1984-tii, 1884-tii waxaa shir weyn lagu qabtay meesha la yidhaahdo Berlin. Berlin waxaa lagu guddoonsaday in Soomaaliya la qaybiyo. Maxaa yeelay Berlin waxa isugu keenay wax kale ma aha. Yurub waad ogtihiin waxaa u bilowday kacaankii warshadaha. Marka waxay damceen inay ummadda Africa ku nool inay qaybsadaan. Qaybta waxaa ka mid ah Soomaaliya, waxaa loo qaybiyey shan. NFD a jirtay, Soomaaliya Ethiopia jirtay, Soomaaliya Faransiisa jirtay, Soomaaliya waqooyiga jirtay, Soomaaliya Talyaaniga jiray. Intaasoo dhan saddexba waxaa isku qaatay ninka la yidhaahdo Ingiriiska, colonial power nimanka la yidhaahdo Ingiriiska ah. Saddex qayb ayay la boodeen markiiba. Marka Talyaaniga si loo tixgeliyo Yurub ahaan waxaa la yidhi adiga Soomaalida Italyaani ayaan ku siinay, adiga meesha xukun.
Qaybta koonfureed weeye.
Qayb koonfureed. Marka Ingiriiska wuxuu qaatay waqooyi, NFD usaa qaatay Iyo Ogaadeen.
iyo Ogade.
Marka maxaa soo haray? Soomaaliya Talyaani iyo Soomaaliya Faransa. Marka labadiina markaa ka bacdi Talyaanigii markii dagaalkii labaad dhacay, waxaa fursad ummadda Africa ay heshay inay iska xureeyaan isticmaalka. Waa kaa markii ay imaan doonto SYL marka la leeyahay.
SYC.
Markaas SYC, SYL markaas Ayay soo baxday.
Ragga.
Haddii tusaale ahaan aan ii soo qaato, waxaa jiraya warqad oo ninkii suxufiga ahaa Uurdoox la iraa jiray iyo odayaasha reer waqooyi inay colonial powerka warqad ay u qoreen, warqad uu leeyahay Uurdoox oo suxufi, oday suxufi ah ahaa. Waxau yidhi: "Ingiriisow, maanta Soomaaliya gacantaada ku jirtaa, waxaad yeelaysaa isukaya keen ee nimanka Faransiis la yidhaahdane adiga noo bari si loo helo Soomaaliya mideysan." Qoraalkiisa wuxuu ku qoray uu leeyahay 95 ummadda Soomaaliyeed way iswaafaqsan tahay, way israbtaa, isku keen oo na xukun. Intaas ayaan xusuusanahay hadalkaas yiri. Qoraal buu soo saaray, wax hadal keliya meene, qoraalkii laftiisa waa la hayaa. Waxaan rajaynayaa ciddii interesaadka ku tahay, ciddii rabto inay ka war hesho arrintaasi, mustacid waxaa weye inaan u soo gudbiyo, ay dadka ummadda kaleeta ay u gudbiyaan iyaga. Hadda waa inii soo gudbiyey. Ciddii interesaadka ku ah ama ciddii doonaysa inay wax ka qorto ama ciddii doonaysa inay ogaato, aniga qoraalkaasna waa jira. Intaasaan leeyahay aniga.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Barnaamijka Way Arag SNTV waxaa marti noogu ah suxufiga Soomaaliya ugu weyn, qoraaga, qoraa weeyaan weyn, waxyaalo badan buu qoray. Aniga isaga Xidigta Oktoobar baan isla joogi jirnay. Aniga wasaaradda warfaafintaan ahaa qudheyda. Xidigta Oktoobar 73-gii 74-kii markaanu nimid, isaga waa joogay, bogga shaqaalaha buu qori jiray. Boolahay waa xasuustaa, meeshaasaan ka wada shaqey jirnay markaasaan cusbaa. Buug badan oo qoray, halgankii la SYL lagada uu qoray iyo maqaalaad yaryarna waa faafiyaa, websaydyo badanna waxbuu ku qoraa taariikhda. Marka waxa weeye inta uu nool yahay in laga faa'iidaysto oo lagu ururiyo. Yani waxa u haray maanta wax kale ma ahan inuu ummadda u reebaa taariikhdoodii. Barashada taariikhdana wax weyn, wax weyn bay ummadda, dalka iyo dadkay u tahay. Waa aqoonsigaada weeyaan. Taariikhdaada haddaad aqoon, aqoonsigaada garan maysid. Bolay, waa aada umahadsan tahay xuskan maanta, yani aynu ku xusayno maalinta 15-ka May ah oo ah maalintii SYL la aasaasay, xisbigii siyaasiga ahaa ee xornimada Soomaaliya u horseeday. Ereyo badan baa jiro la isticmaali jiray SYL. Yani horseed baan maqli jiray waagii yahay oo darisyoonka leegadaan maqli jiray. Yaa fahmaa maanta darisyoonka leegada? Darisyoonka leegada see ugu fasirnaa dadka? Horseed see ugu fasirnaa, Bolay? Bal intaa ka hor, inta arrimaha kale aan intaasaan ba jeclaa cado. Annaga oo yar yaran cayaari jirnay leegada, heesahoodii iyo waxooda aan ku cayaari jirnay. Bal ka waran darisyoonka leegada iyo heesihii horseed?
Horta run ahaantii xisbiga SYL waddada keliya uu ku guuleystay waxay ahayd wuxuu abuuray urur la yidhaahdo Horseed. Waxaa la abuuray urur la yidhaahdo Sisters. Sisters waxaa loo yaqaanay gabdhaha Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaali oo door weyn ka qaatay xisbigii SYL. Maxaa yeelay isticmaarka qof ka mid ah wafdiga ama guddiga la xiro, iyagaa loo ordaayey, cunta u geynayey, iyagaa u qeylihayey, iyagaa ugu horeeyey dadka. Horseedna waxay ahaayeen, waxaa la yidhaha jiray Horseed, waxaa la yidhaahdaa dhalinyarada oo horseedku ahayd xisbiga. Maxaa yeelay door weyn ayay ku lahaayeen. Maxaa yeelay waxay ilaali jireen siyaasadda xisbiga. Waxaa jiri jiray niman la yidhaahdo Barowo Talyaani, waxaa laga soo ay raadi jireen inay war ka helaan wardoonka SYL ayaa la yidhahda. Horseed waxa waaye wax kale ma ahayn, waxay ahayd wardoonkii SYL ay ahayd. SYL wardoonkeedii wax alla wixii dalka ka socdo inay soo ururiyaan. Waxaa jiray guddiga kormeerayaal oo sitimaan walba ama bil walba gobollada tegi jiray, gobollada Soomaaliya oo dhan, Soomaali weyn gobollada dhan ay tegi jireen si ay dadka u sheegaan midnimada ummadda Soomaaliyeed, u sheegaan siyaasadda ummadda Soomaaliya inay tahay Soomaali weyn. Taasay ka dhadhici jireen.
Waxaan xuskan maanta Boolaay uu ka bixinaya casharkaan ku xusaynaa sistaraskii, gabdhihii waaga dahabkooda iyo noloshooda iyo ku dhintay, gabadhii hormuud ku ahayd Xaawataako. Muuqaal bal Xaawataaka haddana noo soo saara fadlan.
Waxa weeye horta Xaawo Taako waxa loogu bixiyey, haddii dib ugu noqdo, Xaawo Taako runtii waxaa loogu bixiyey hal shay. Maxaa yeelay dirisyoonihii leegada waxaa soo weeraray kuwii kalkaalayaashii isticmaalka ayaa weerar ku soo qaaday xafiiskii SYL. Dadna ma joogin runtii, dhalinyaradii iyo odayaashii kulli waxaa la jira banaanbaxa yaa la jiri. Waxaa maadaama lasoo dhaweynayey guddigii xaqiiqa doonka ahaa dowladnimada Soomaaliyeed ugu salka u ahayd ayaa joogay. Marka dhibaataa dhacday, waxaa dhacay iska hor imaad la yidhaahdo kuwaas iyo SYL. Maadaama meesha cidna joogin, waxaa Xaawo Taako dad waxay ka mid ahayd gabdhihii u socday banaanbaxa. Markay meesha soo gaartay fallaar baa ku dhacday. Magaceeda kale nin yaqaan male. Qofka mar haddii dhibaata ku dhacdo oo dhinto, wax ogaan karo meeshay ka timid iyay ahayd marka. Waxa waaye Xaawo Taako, waxa waaye taako, waxa waaye atakato, waa lasoo tegay. Ataka waxa waaye, ataka waxa waaye qof markii socdo qof kusoo qof ama xabad ku dhifta ama wax yeelayo ama dhagax ku dhifto, waxa waaye ataka af Talyaani ahayd ataka saas. Markaas le Xaawo Taako, gabadhii lasoo atakaanayay.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Waxaan filayaa dee, runtii waa Xaawo Cusmaan dhawaa maqlay aniga qudhayda ereygaas waa maqlay Xaawo Cusmaan. Taakona waa atakaaro ka yimid, waxaa weeye waa hujuumid ama dagaal ku qaadid weeyaan, waa aftaliyaan. Runtii aad aad buu u mahadsan yahay. Marka runtii gabagabadii barnaamijka marka waxaan jeclaan lahayn, waxaad soo aragtay xilliyo kala duwan, afar xilli: xilligii gobonimo doonka, dowladdii ugu horreysay 60kii iyo 69kii, 69kii ilaa 90kii, 90kii ilaa hadda burburka, yani saddex. Marka waxaa la yidhaha shacabka Soomaaliyeed waxay soo mareen marka waxaa la yidhaahdo jahawareer.com la yidhaahdo, xag siyaasadeed, xag dhaqan. 9 sano dad dowlad barlamentaari ku jiray oo haddana kacaan 20 sano ku jiray, kacaankii burburay, haddana galay mataqaana yani warlord iyo adduun iyo maxkamada iyo iska horimaad iyo burbur ilaa hadda. Marka gabagabadii barnaamijka, bishii February wixii laga bilaabo sanadkan, madaxweyne cusub, prime minister cusub, dowlad cusub ayaa noo dhisantay ee noo bixinaysa ifkaasi waa rajo, rajo, raja, yani in aanu noloshii dhisi doono. Dareenkii shacabkaa bedelmay, waxaa la helay kalsooni, waxaa suuragal baa noo muuqda. Arrintaa ka waran.
Horta runtii rajo Soomaaliya maanta ma markii hore, maanta rajo ayay leedahay. Aniga waxaan leeyahay waxaa inoo muuqdaa ifafaalihii sii noqoshadii qarannimadii ummadda Soomaaliyeed. Soomaaliya sida ahayd inay soo noqonayso yaa ii muuqataa. Laakiin hal shay aan kaga dardaarmaya: cadaaladda horta hala dhooro. Wax walba waxay ku xiran yihiin cadaaladda. Waxaa kaloo kala ballamayaa maamul waa inas ahaadaa, maamul ina dhisan, maamul in la dhiso. Ilaa hadda wax maamul dhisan waa ma jiro, laakiin waxaan kula tali lahaa marka ugu horeysa maamulka in la dhiso. Midda kaleetane waxaan ku boorinayaa inay is ilaaliyaan in khabyaaladda yayna kusoo dhuuman. Maxaa yeelay khabyaaladda waa khatar, waa kusoo dhuumanaysaa maamulka. Waxa dhibka u keenay ama ilaa hadda Soomaaliya lugooyada u keenay waxa weeye khabyaaladda. Ha laga feejignaado, Soomaali mid waaye, ha lagu dadaalo qabyaaladda in laga ilaaliyo maamulka dhexdiisa. Haddii laga ilaaliyo waxaa hubaal ah inay Soomaaliya noqon doonto Soomaalidii shalay oo kaleeto.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay Boolay. Daqiiqadaha burburka ugu dambeeya waxaan siinayaa dardaaranka aad u gudba suxufiyiinta Soomaaliyeed, maxaad kula dardaarmaysaa?
Shacbiga Soomaaliyeed.
Suxufiyiinta Soomaaliyeed, suxufiyiinta.
Suxufiyiinta Soomaaliyeed waxaan leeyahay, waxaan ka mid ahay odayaashii suxufiyiintii ugu horeeyey. Aniga, ninka la yidhaahdo Cumar Dheere nin la iraa jiray, iyo Maxamed Faarax Siyaad nin la iraa jiray, iyo ninka la yidhaahdo Urdoox waxaan ka mid nahay, iyo Yuusuf Xasan Soomaali sida la yidhaahdo, waxaan ka mid nahay odayaashii ugu horeeyey ee saxaafadda soo bartay, odayaashii saxaafadda ugu horeeyey.
Waxaan ka codsanayaa saxaafadda ummadda Soomaaliyeed, saxufiyiinta gaar ahaan. Aniga mustaciid waxaan ahay wixii talo iyo tusaale ah inaan siiyo. Intaan noolahay waxaan jeclaan lahaa inay igala soo xiriiraan wax alla wixii ay u baahnaan, maxaa yeelay aniga goobjoog ayaan ahaa, maanta waa noolahay. Waxaa la yidhaahdaa waaye arag nool aan ahay. Sidaa daraaddeeda iga faa'iidaysta, iga faa'iidaysta, iga faa'iidaysta. Waxaana ku kala ballamaya shaqaalaha Soomaaliyeed, shaqaalaha adduunka midooba, shaqaalaha Soomaali, Soomaali weynay midooba, shaqaalaha Soomaali meeday midooba, midooba oo midooba, weligiin midooba. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Kaasi wuxuu ahay Cabdiqaadir Cali Boolaay, marti maanta inoogu ahay halkan ka soo qayb galay xuska 15-ka May, maalintii la aasaasay leegadii SYL. Halkan darsi ka baxshay. Yani waqtiga baa nagu yar oo yani waqti badan baan u baahnaan, laakiin waa mar kalean ka bogan doonaa barnaamijka intaan soo afjaraya. Tan intaan kulmi doona, farsamada waxaa iskale Yuusuf Garabay. Tan intaan kulmi doona barnaamijkan oo kale ama kuwa fiican, waxaad leeyahay sidaa iyo nabadgelyo. Cabdiqaadir, aad aad u mahadsanta. Asalaamu calaykum.